Soo dhowaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Trump ayaa isaga oo ka hadlaya xisbiga siyaasadda ay ku tartamaan ee Dimuqraadiga waxa uu ku sheegay kuwo aan lahayn hogaamiye, si uu u muujiyo in ay yihiin kuwo dhexdooda khilaaf uu ka dhex taagan yahay. Waxa uuna leeyahay dimuqraadiyiintu ma lahan hogaamiye, waxayna isoo xasuusiyeen waddanka Soomaaliya. Marka uu sidaasi dhaho, qof u dhow ayaa qosol la dhacaya. Laakiin muxuu tusaalahan xun xilli walba uu Donald Trump uu ugu soo qaato Soomaaliya? Taasi waa su'aasha isweydiinta mudan. Miyayse tani tahay wax laga xumaado? Si aan uga jawaabno su'aalahan iyo kuwo kaleba, waa in halka aan joogno aan iska qaadnaa oo aan joojinnaa dhaqaalaha uu saxiixo ninkaasi ee Soomaaliya la siiyo. Waxaase arrintaasi oo dhan ka horaysa, miyayna damqinaysaa tusaalahan xun ee aan qaadanno xil walba oo aan adduunka xitaa dalxiis aan ku soconno ama aan joogno waddamada dibadda? Mise mustaqbalkeenna xitaa waxaan ka dhignay wax lagu qoslo halkii aan wax u qaban lahayn si aan u dhisno nolol midaan hadda aan haysanno dhaanta? Iminkana Israa'iil waxa ay waddaa qorshe ay lacago badan oo malaayiin ah ay ugu bixinayso social mediaha. Israa'iil ayaa $6 milyan ku bixinaysa in la dhiso shabakado internet oo lagu xanibayo ChatGPT iyo Gemini, oo dhammaantood ah barnaamijyo AI ah oo loo adeegsado xog baarista, iyadoo lagu shubayo macluumaad lagu taageerayo Israa'iil. Qorshahani waxa uu yahay in isla marka ChatGPT la weydiiyo macluumaad la xidhiidha dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ay xasuuqa ka wado waddanka Israa'iil, waxay noqonaysaa wixii aad weydiisay warbixin aad ka helayso mid u xaglinaysa dhankaas iyo Israa'iil, halkaasoo lagadaba bixinayo wax walba oo ka dhan ah Tel Aviv. Tan oo qayb ka ah qorshe sanadkii lagu bixinayo in ka badan 140 milyan oo dollar oo lagu doonayo in muddo ka yar 5 sano laga waayo internetka macluumaad kasta oo ka dhan ah Israa'iil iyo weliba Tel Aviv ama la xidhiirta dagaalka Gaza. Guud ahaan xogtaasi waa ay ka masaxayaan ChatGPT iyo weliba AI-ga haddii aad weydiiso, waxayna u xaglinayaan dhankaas iyo Tel Aviv. Israa'iil waxay howshan u xil saartay in uu kala shaqeeyo shirkad uu leeyahay ninka lagu magacaabo Brian Paschal, oo ahaa maamulihii hore ee ololaha doorashada ee madaxweyne Donald Trump. Kadib markii ay fahmi weysay xaaladda iyo weliba dareenka caalamka, gaar ahaan dalalka galbeedka oo ay ka dhaceen wax aysan hore dowladda Israa'iil aysan u xisaabsan, oo ah kacdoon bulsho oo lagu diidayo ficilada ee Israa'iil ka wado Gaza. Waxaana ka dhacay dhammaan caasimadaha reer galbeedka isku soo baxyo aan xad lahayn oo malaayiin qof ay ka qayb galeen, taasoo argagax ku noqotay Netanyahu iyo weliba xukuumaddiisa. Ma jirin bannaanbaxyo ka dhacay waddamada reer galbeedka ah dal Islaam ah oo ay ka dhaceen bannaanbaxyo noocaasi oo kale ah, haddii laga soo tago waddanka Yaman oo ay iyaga ka dhaceen bannaanbaxyadaasi. Sidoo kale ma jirin shakhsiyaad caan ah oo sameeyey abaabul bulsho oo ka dhana Israa'iil gudaha waddamadaasi Islaamka, halka dalalka galbeedka ee dhacday in ay soo islaamaan boqolaal kun oo qof oo ay ku jiraan xubno caan ah. Dabcan Israa'iil waxay hore u qabatay shaqo lagu aamusiyey waddamadaasi Islaamka, laakiin si aysan weligeed u xisaabin dhibaato weyn iyo codad ka dhaadheer waddamada Islaamka ayaa ka soo baxay galbeedka, taasoo ah waxa ay hadda doonayso Israa'iil in ay xal u hesho si loo aamusiyo qeeladaasi ka soo baxaysa waddamada galbeedka. Netanyahu waxa uu toddobaad ka hor sheegay in bambaanooyinka Maraykanka ee aadka u xun ay haystaan, waxa uu sheegay in ay ka xoog badan yihiin ama ka saameyn iyo xanuun badan yihiin waxyaabaha ka socda social mediaha oo ka dhan ah dhankooda ama Israa'iil ka dhanka ah, halka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ninka lagu magacaabo Marco Rubio, oo ka mid ah shakhsiyaadka daacadda u ah Benjamin Netanyahu, uu sheegay in Israa'iil ay noqotay mid Gebi ahaanba laga nacay adduunka intiisa kale. Putin ayaa isagana toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu sheegay waxa ay wajahayso Israa'iil waa nacayb dadka xididada gunta hoose ah ka galay da'da ama dhalinta hadda soo kaceysa, taasoo ah xaalad aan adkaysi lahayn, ayuu leeyahay Putin. Si looga baxo xaaladda dhibka ahna waa in la dhegeysta, ayuu leeyahay, Falastiiniyiinta dhibaatooyinka ay ku socdaan in ka badan 50 sano iyo weliba 70 sano wax ka sii badan. Ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa difaaca ee Uganda, ayaa howlgallo wadajir ah waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa inta ay ku jireen fulinta howlgalkani waxa ay ku soo arkeen godad waaweyn oo dhulka hoostiisa laga jeexay. Saraakiisha ciidankan hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in ay isaga kala gudbayeen xubno Al-Shabaab ah, sida ay hadalka u dhigeen. Baaxadda dhulkaasi waxa ay saraakiisha ay ku sheegeen howlgalka halkaasi ka wada ilaa iyo 1 kilomitir oo loo sameeyey meelo ay iftiinka maalintii ah ay ka arkaan, hawadana sidoo kale ay ka qaataan duleeladaasi. Ciidamada ayaa markii ay arkeen godadkaasi waxay ku sameynayaan baaritaan guud si loo ogaado waxyaabaha halkaasi ay ku hayeen ciidamadii laga qabsaday ee Al-Shabaab. Iminkana waxaad daawanaysaan qodobadii ugu dambeeyey ama qaybihii dambe ee muuqaalkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in ay heshiis la gashay waddanka Sweden oo lagu soo celinayo muwaadiniinta qaxootiga ku ah waddankaasi Sweden. Dowladda Soomaaliya waxay si buuxda u beeninaysaa warbixinada saxaafadeed ee dhowaan lagu sheegay in ay Soomaaliya iyo Sweden ay wada galeen heshiis hoosaasi ah oo lagu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Sweden. War-saxaafadeedkan dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo baxay, waxaana lagu sheegay oo ay dowladda Soomaaliya ay ku leedahay: Waxa ay si buuxda dowladdeenna ay u beeninaysaa warbixinada saxaafadeed ee dhowaan lagu sheegay in Soomaaliya iyo weliba Sweden ay wada galeen heshiis hoosaasi ah oo isku xidhaya gargaarka labadaasi dal iyo weliba dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Eedeymahan marin habaabin islamarkaana aan sal iyo raad toona aan lahayn, mana jirto heshiis hoosaasi ah ama shuruudeysan oo Soomaaliya ay la gashay waddan kale oo ku saabsan soo celinta muwaadiniinta ama qaybinta gargaarka labadaasi dal. Xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid soo jireen ah kuna dhisan is-ixtiraam iyo weliba sharciga caalamiga ah. Dhammaan wada shaqaynta iyo weliba wadaxaajoodyada waxaa lagu fuliyaa diblomaasiyadeed oo daah furan, ayay leedahay, oo aan qarsoodi ahayn, iyadoo lagu hubinayo golaha wasiirada iyo weliba isla xisaabtanka hay'adaha dawliga ah. Dhammaan gargaarka iyo weliba mashaariicda ee Soomaaliya la siiyo waxaa lagu maamulaa lana marsiiyaa qaab daah furan oo qof walba uu og yahay, oo ay ka mid yihiin sida Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobay iyo weliba hanaanka xisaabaadka ee dowladda dhexe ama country systemka. Ugu dambeyntiina, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa jawaab kulul waxa ay siisay madaxweyne Donald Trump oo haddana u gafay waddanka Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan oo ka tirsan golaha Koongareeska dalkaasi Maraykanka ayaa si adag ugu jawaabtay madaxweyne Donald Trump oo maalin kale Talaadadii soo jeediyey hadal uu ugu gafay waddanka Soomaaliya. Madaxweynahan ayaa soo jeediyey hadallo aan isku xidhnayn oo dad badan ka yaabiyey, ayaa xisbiga Dimuqraadiga ee waddankiisa waxa uu la mid dhigay waddanka Soomaaliya, waxa uuna ku tilmaamay in xisbigaasi aan hogaamin ama hogaamiye uusan lahayn sida Soomaaliya oo kale. Wicitaano ayaa iga soo gaaraya xubno dimuqraadiyiin ah oo doonaya in ay ila kulmaan. Weligay magacyadooda ma aanan maqlin. Waxayna ii sheegayaan in ay yihiin hogaamiyeyaal, ayuu leeyahay. Dimuqraadiyiinta hoggaan ma lahan. Waxay isoo xasuusiyaan Soomaaliya, ayuu madaxweynahani si public ah uu u sheegay. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday Ilhaan Cumar, isagoo ku celceliyey in dhowaan madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey magaalada New York uu kala hadlay in uu xildhibaanadaasi Ilhaan weeyaane uu ku celiyo Soomaaliya, balse arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya waa uu diiday, ayuu leeyahay. Ilhaan oo hadda ka soo jawaabtay ayaa madaxweynaheeda Trump waxa ay ku sheegtay in uu yahay nin cunsuri ah, islamarkaana uu xilli walba dadka u sheego been, sida ay ku sheegtay qoraal kooban oo ay soo daabacday. "Maalin cusub, sheeko been ah oo la mid ah sidii caadada uu ahayd," ayay leedahay. "Donald Trump waa nin aanan xishoon oo cunsuri ah oo musuq maasuq iyo been sheegis labadaba kulansaday," ayay leedahay. "Waad ku mahadsan tahay arrintaasi," ayay qoraal ay soo dhigtay waxay ku leedahay xildhibaanadaasi Ilhaan oo ka tirsan waa aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Hadalkan Donald Trump oo dhaliyey falcelin xooggan ayaa si muuqata waxa uu u qeexayaa cunsurinimo iyo weliba jeesjeesid siyaasadeed, isaga oo aan lahayn isku xidhka hadallada siyaasadeed oo xaqiiqo ah. "Waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya," ayuu leeyahay, "waxaana u sheegay dhibaatada uu dalkiisa leeyahay. Waxaan ku idhi," ayuu leeyahay, "waxaad leedihiin qof Soomaali ah oo sheegaya sida aan dal u maamulno," yacni isaga oo yasaya xildhibaanada Ilhaan. "Waxayna ka timid," ayuu leeyahay, "qofkaasi Soomaaliya. Waxaan weydiiyey, ma doonaysaa inaad dib u celiso qofkaasi? Waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya igu leeyahay ama igu dhahay, maya, ma doonayo inaan dib u celiyo," ayuu Trump isaga oo aad u xanaaqsan ayuu hadalkaasi sheegay. Isaga oo hadalkiisa sii watay si aan nidaam lahayn oo aad uga xanaaqsan yahay ayuu hadalkaasi sheegay. Madaxweyne Trump waxa uu ula jeeday xildhibaanad Ilhaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah kana soo jeeda Minnesota, taas oo horey uga badbaaday isku dayo dilal iyo weliba hanjabaad oo ay u jeediyeen siyaasiyiin Jamhuuriyiinta ka mid ah oo cunsuriyiin ah. Madaxweynahan oo caan ku ah hadallo soo noqnoqda iyo weliba jees-jees ayaa ku celcelinayay kaftan uu bishani bilowgii bishii lasoo dhaafay bilowgeedii uu ka sheegay Ilhaan, isagoo ku andacoonaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weydiistay in uu gabadhaasi dib ugu celiyo dalkii ay asal ahaan ka soo jeeday ee Soomaaliya. Si kastaba, ku adkaysiga madaxweynahani Donald Trump weeyaane oo ah in uusan aqoon cid ay yihiin hogaamiyaashan la soo hadlay ee dimuqraadiga ah, islamarkaana aysan lahayn hoggaan dhab ah sida Soomaaliya oo kale, ayaa muujinaysa sida aanu daacad uga ahayn dadaalada lagu doonayo in lagu soo gebangabeeyo xirnaashiyaha dowladdiisa. Guud ahaana muuqaalkeenii intaas ayaan kusoo gabangabeynaynaa, daawadayaal. Intaan dib u kulmi doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga, waxaan dhammaantiin idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan muuqaalka like noo dheh, sidoo kale saaxiibadiin la sii wadaaga. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.